Waxaanu ku sugannahay magaalada Yiwu ee ku taalla bartamaha waddanka Shiinaha. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee xudunta waa ganacsiga waddanka Shiinaha. Halkan iminka aanu ku sugannayno waxa weeye meesha dry port loo yaqaano ama dekedda qallalan ee marka alaabooyinka suuqa laga soo qaado la keeno si markaa halkan looga raro marka alaabada la dirayo. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah Iid Maxamuud oo isagu ah mulkiilaha Najax Cargo oo xarumo ku leh magaaladan Yiwu iyo magaalada kale ee xarunta ganacsiga ee Guangzhou iyo magaalada Dubay iyo Hargeysa iyo meelo kaleba. Iidow, halkani markaa ma meesha keliya alaabta laga diraaba ee dry portka?
Cabdisalaano, meesaad sheegtay waxa weeye waa meesha ugu weyn. Magaaladan EU waa magaalo ganacsiyeed saad sheegtay. Marka alaabaha laga iibsado suuqyada ku yaala, suuqan ugu weyn adduunka ee maaragta alaabaha yaryar ee ku yaala magaalada, Alaabaha laga iibsadaa halkan lagu receive gareeyaa oo alaabtaa lagu qabtaa lagana raraa.
Haya. Markaa sharikadihii iyo warshadihii laga iibsaday ayaa alaabta halkan keenaya.
Ayaa alaabtii halkan kusoo deliver garaynaya.
Deedna Najax bay ku wareejinayaan.
Markaa tusaale ahaan alaabihii inagu aynu xaggii wadankii u wadnoo kale annaga halkan lagu keenay Najax. Marka alaabtii annagu aanu qabsano, waxaa halkaa ka bilaabma markaa rarkii alaabta. Halkana containerka yimaadaa, alaabtiina markaa laga sii raraa, saa lagu diraayay dekedii gobolka, oo inta badan alaabaha halkan waxay tagaan intooda ugu badan laba dekedood oo gobolkani leeyahay amba inoogu dhowba. Mid waa Ningbo, magaalo gobolkan uu kamid yahay Jaypaan, Ningbo la yidhaha dekedeeda.
Haya.
Taasaa alaabta xooggeedu tagtaa iyo Shanghai. Marka annagu inta ugu badan waxaan marinaa Ningbo. Marka halkaasaa laga sii raraa, ay markaa containerkii uu ku fuulaa markabkii, alaabtina ay wadankii ku aadaa.
Inkastoo iyadoo aad sheegtay in halkani aanay ahayn halka keliya alaabooyinka dee la keeno marka dambena laga raro, halkan oo keliya imise container baa maalintii ka baxa?
In Cabdisalaanow, number aan maskaxda Soomaaliga aad ugu weynaanaya ayaa run ahaantii ka baxa.
Haya.
Sanadkii waxaa la qiyaasaa celcelis ahaan in ku dhowaad 500,000 oo container.
500.
400 ilaa 500,000 oo container inay sanadkii ka baxaan, oo marka maalinle loo bedelo qiyaasiya noqonaysa wax ka badan 1000 container maalintii.
Haya. 1000 container.
1000 container.
Waa halkan aynu iminka joogno keliya.
Haa. Waxa cajiibka waxa weeye, Cabdisalaano, in haddii numberkaa lacag ahaan loo bedelo in Soomaaliya wadankii maaragtay maamulada ka jira miisaaniyaddooda qaarkood sanadlaha ah halkan dry port oo keliya ay dhadhaweynaysaba.
Waay.
Marka waa ka ugu weyn. Kuwo kale oo warehouse kaloo badan oo alaabaha lagu qabsaana magaaladu waa leedahay, laakiin kana official ah kii ugu weynaa.
Alaabooyinka markaa halkan laydinku keenay idinkuna aad sii dirtaan, maxaa ka mid ah? Ma alaabooyin gaara mise waa nooc walba?
Cabdisalaano, sida runtiya magaaladan alaabaha yaryar baa lagu gadaa, small commoditieska afka Ingiriisiga lagu yidhaa. Marka guriga Soomaaliga ama gurigii Cabdisalaan tusaale ahaan, wixii lagu isticmaalayay min shayga ugu yar ilaa ka ugu weyn, ugu badan waa laga qaadaa halkan.
Haya.
Subaxii markaad soo kacdo koobkaad kafeega ku cabto iyo Iyo markaad guriga kasii baxsa gaarigaad raacay spare partkiisa, tusaale ahaan decorationka iyo alaabahaas oo kale inta ka dhaxaysa halkanaa laga raraa.
Waxa suurtagalaya inuu halkan ka soo baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa Mega Dentist.
Oo ku taala Istanbul. Waxaan u yimid inaan ilkaha caafimaadkooda iyo quruxdooda lai sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa laygu qurxiyey oo laygu hagaajiyey. Mega Dentist waxaan kasoo helay Cabdisalaan Hereri, wariyaheena weyn oo hore halkan u yimid oo loo sameeyey shaqo aad u wanaagsan. Isagaana kasoo raacay. Markaan halkan yimid waxaa i soo dhaweeyey shaqaale aad iyo aad u furfuran. Waxaan helay dhakhaatiir khibrad badan u leh qurxinta ilkaha iyo daaweynta. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aad u fiican, serviceka aad buu u sareeyaa. Dhakhaatiirta waxa weeyaan dhakhaatiir experience badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laydiin qaban doonaa insha Allah qof kasta oo soo booqda dhakhtarkan shaqaale tayo leh, service tayo leh, caafimaad, ilka caafimaad iyo qurux fiican. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Mega Dentistna aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta iga caawisay ilkaha inay qurxiyaan, inay ii hagaajiyaan, shaqaalaha oo ku jiraan Soomaali ka caawinaya luuqadda dad garanayn, kuu turjumaya, 24/7 kula socda meel kasta, waqti kasta kuu turjumaya, kusoo dhaweynaya. Airportka lagaa soo qaadayaa, hotel fiican baa lagu geynayaa, magaalada dalxiis baa lagu geynayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Mega Dentist ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Iidoo markaa Najax Cargo muddo intee lag ka shaqaynaysa?
In Cabdisalaan, waxaan shaqaynaynaa China
Gartay. Markii aad ganacsigan bilowdeen cargoga ama dirista alaabada iyo imika marka laysu eego alaabada dee halkan ka baxda ama idinku aad dirtaan, bal hadda faraqa u dhexeeya nooga war.
Cabdisalaan, waqtigii halkan shaqadan cargoga aanu bilaabaynay, horta shaqadan aan qabanaa waxa weeye waa ururis, waa door to door. Qofka aanay alaabtiisa u gaadhayn hal container baa noo keenaya. Tusaale ahaan, kii containerna waa loo raraa, laakiin qofkii aanay alaabtiisa u buuxsamayn baa noo keenaya. Marka arrinka problemkan xalinaynaa waxa weeye qofkii alaab yar Jiina ka iibsaday ee meel ula taga garan lahaa. Marka annagaa container ku rarna alaabtii, sidaa waddankay ugu dirra. Markaa waddankii qofkiina u khalasna oo Hargeysa ugu geyna markaa tusaale ahaan.
Alaab yar markaad leedahay, Iidow, maxaad uga jeedaa? Waa intee leg bay noqon kartaa?
In allaale inta rabto.
In alle aliyantaad rabto.
Kartoon ilaa iyo kumanaan kartoon bay noqon kartaa. Intii adigu halkaa imka waynu arki doonaa yar Chinese warehouse inoo jooga si maalinla alaabta u qabta.
Iidow, markaa alaabtaa yaryaree laydinka soo dalbadaa maxay noqon karaysaa? Ma qof baa China ka soo dalbanaya hal kartoon oo keliya?
Maya Cabdisalaan, waxay isugu jirtaa alaabo qofku isagoo waddankii jooga uu online kusoo dalbaday. Imka adduunka wax walba waa tan technolojiyada.
Haya.
Marka fahankii iyo wacyigii dadkuna waa koray oo maaragtay social mediaha iyo teknolojiyadda iyo waa wax badan fududaysa. Marka alaabo dadku iyagoo waddankii jooga ay soo dalbadaan iyo waxay isugu jiraan kuwo qofkii uu isagoo waddanka jooga uu iibsaday. Labadaas isugu jiraan. Marka qofku markuu alaabtii iibsado, qofka maqan oo kale waddankaan joogin, adresska imika tusaale Najax Cargo kale buu siinaya.
Waa tahay. Marka idinkaa laydin keenaya.
Supplierkii markuu siiyo, haa, adresskaygii iyo contact informationkaygii, tusaale ahaan halkuu warehouse ku yaalay iyo numberkaygii iyo qofkii intaa markuu siiyo, alaabtii waa naloo keenaya. Intaa wixii ka dambaysa shaqada annagaa la wareegayna. Hargeysa markay ugu tagto amaba halkii kale destinationkeedu ahaa.
Haya haya haya
Markaasuu ma lala hadlaya qofkii leeyahay alaabtaadi waa tan ee qaado.
Idinku inta badan Najax Cargo ahaan alaabada halka
Ugu badnaan annaga waxaan u diraa Somaliland. Marka xafiisyadeedu waxay ku yaalaan mainka Wajaale ay Hargeysa.
Wajaale iyo Hargeysa.
Marka qofkii inta kale ee dee dhulkaa Soomaaliyeed wixiisu qofku halkaa ka gaari kara, halkaas horta maina oo looga sii supply gareeya. Markaa qofkii meel tusaale ahaan halka aan ahayn sii fog oo kale ay alaabtiisu ku socoto, mainka waa labadaa meelood.
Iidow, markaa alaabooyinka inta badan China laga qaato, waxaad ii sheegtay in magaaladan dee Iwi ay caan ku tahay alaabooyinka yaryar waxa loo yaqaano ama alaabooyinka dee maalinlaha loo isticmaalo. Wax walba halka waa laka rartaa miya?
Wax walba.
Waaye.
Cabdisalaan, oo waddankeeni warshado ma leh. Almost wax kasta dabaddeenu ka keensanaa.
Haya haya haya.
Marka waxyaabaha ugu badanna China nooga yimaadaan. Marka wixii aan machinery hayn waaweyn oo kale, tusaale ahaan alaabaha yaryar oo dhan dhammaantood halka waa laga iibiyaa, waananu qaadnaa. Wuxuun baa naga mamnuuca wixii in la raraa ay mamnuuc tahay.
Wixii?
Wixii in la raraa Wax maaragtay sida dangerous goods oo kale, waxyaaba qarax samayn kara, waxyaaba aan la ogolayn in la raro oo kale sharciyan, waxyaabaha mooyaane wixii si caadiya loo rari karo oo qofkiina uu China ka iibsan kara dhammaantood waan rarnaa.
Haya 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 haya. Gartay. Markaad eegto ganacsiga u dhexeeya guud ahaan Soomaalida, waad ka warhaysaa Afrikada Bari iyo waddanka Shiinuhu, xawli intee lag buu ku socdaa imika?
Wallaahi wuu sii xoogeysanaya mar marka dambeysa. Awal hore meelaha ugu badan ee Soomaalidu alaaba ay ka iibsan jirtay Dubai baa kamid ahay, Imaaraadka. Hadda oo mararka qaar ay dhici jirtay alaabtii China laga keenay laftooda in halkaa lagaga sii iibiyo.
Haya haya haya.
Hadda Cabdisalaan, waxaad moodaa in China iyo Soomaalidii hadda aanay cid u dhexayn iyo dee bariga Afrika oo dhan ba, markaa si toos ay ula macaamilaan.
Sida arkaysaan, shaqaale fara badan baa ku jira bakhaarkan iyo bakhaarada kale la midkaa. Dabadaa loo soo gelinayaa konteynaradii gawaarida saaraa, deedna halkanaa laga rarayaa. Marka halka alaabta laga saaro, Iidow, dekedun bay toos u tegeysaa?
Halkan marka containerku la dhammaystiro, haa. Dekeda aan kuu sheegay imika innagoo kale Ningbo oo qiyaas ahaan 150 kilomitr u jirta ay Yiwu buu.
Waaye, markabku markuu ka baxo dekeda aad sheegayso, ilaa Berbere intuu soconayaa?
Cabdisalaan, oo laba meelood baan marinaa. Xagga cargoga Berberina waan marinaa, xagga degdegsiime iyadoo laga raadinayana Jabuutina waan marinaa. Transit bay ku noqdaan oo halkaas Saylac baa ay ka gashaa imika tusaale ahaan waddankii oo kale. Marka Berbere waqti yaro dheer buu qaataa, bil iyo badh qiyaas ahaan. Jabuuti laakiin China markabku markuu ka goosto iyo inta xataa maaragtay la samaynayo cashuuraadka iyo maaragtay intaa la soo wareejinayo, marka la isu geeyo ugu badnaan bil wuu ku tagaa.
Ugu badnaan bil wuu ku tagaa. Waaye.
Way ka yaraataa.
Waana ka yaraan kartaa.
Way ka yaraan kartaa, laakiin
Iidow, markaa dee bakhaarkan waxaa wada isticmaalaya, sida aan u haysto, dee sharikado aad iyo aad u fara badan oo cargoga ah oo alaabta raraya. See lagu kala garanaya markaa?
Cabdisalaan, oo adduunkii oo dhan waad iga arkay dee baaxaddu intii leeyahay waxa container ka baxaya maalintii 1000 iyo dheeraad container ka baxaya inaga nidhi. Adduunkii oo dhan halkanaa laga supply gareeya, hadday Maraykan tahay, hadday Amerikadii kale Latin America tahay, hadday Yurub tahay, hadday Afrika tahay, dhammaan. Marka qof waliba warehouse sidaas imika waxay u qaybqaybsan yihiin intii container la dhigi karaba. Marka qofba in buu leeyahay, kana bes bay leeyihiin, nin walba waa yaqaanaa intiisa.
Waaye, Najax alaabteedii meeday markaa?
Najax alaabteedii waxa waa tan weeye hadda. Intaa wixii ka bilaabma.
Waa halkan miya dhexe?
Waa intaa dhexe laynkaa.
Hello. Hi, how are you? Ni hao.
你会说英文？你跟他说一下。
How are you?
I'm fine, thank you. How are you?
Ninkan Ciisa la yidhaa.
Ciisa la yidhaha.
Marka waa ninka si maalinlaha alaabta warehouse-ka inoo jooga inoo qabta. Xafiiskan Iwo, qaybtan Iwo weeye. Guangzhou saas oo kale shaqaalaa jooga, iyagana halka alaabta ku qabta. Marka ninkan Iwo isaga shaqadiisu
Nice to meet you, Isa.
Office maaha.
Your English is so good. It's better than my Chinese.
English, no English.
Thank you, thank you.
Marka alaabtana iminka idiin taalla?
Alaabahan alaabaheeniya. Ah, alaabahaas alaabaheeniya loo wadaa wadankii marka.
Gartay. Celcelis ahaan bishii oo kale imise container baan rartaa?
Celcelis ahaan 10 container waan ka rarnaa.
Bishiiba?
Ah.
Waa tahay.
Tusaale qaybahan, qaybtan oo kale alaabaha cargo kuu sheegayo.
Waa marka Yiwu laga hadlayo.
Seasonskana way ku xidhan tahay, markaa marbay ay badan yihiin, marbay yara, sida alaabaha dee waqtiyada marbaa seasonaha qaaraa jira dee high season soo businessku fiican yahay business. Marka mararka ay normal tahayna shaqadu aanay mashquul ahayn waa 10 ilaa iyo 20 wixii ka dhexeeya marka shaqadu badan tahay oo kale. Marka taas waa marmarka, laakiin average 10 to 15.
Bishii.
Ah.
Laakiin marka shaqadu ugu xaamisan tahay.
Waa Alaabaha guraangurka ah aanay ku jirin wixii dad si gaara u leeyihin. Marka haddii taa lagu daro way badanaysaa marka.
Waqtiyada ay shaqadu ugu xaamisan tahayna waa waqtiyadee?
Waqtiyada waxa waa sanadka dabeeqadiisa. Xilliyada innagana ay ciiduhu inagu soo socdaan. Marka seasonadaasaa ugu badan oo inaga dhaqdhaqaaqa businessku. Hadday tahay qolooyinka weelka gada inay weel badan iibsadaan oo Ramadaantii soo dhowdahay, hadday tahay ciidda wixii la xiranaya asaasiyaadka ahaa, hadday tahay alaabihii guriga loo isticmaalay, waa xilliyada businessku inaga ugu yaraa dhaqdhaqaaq badan yahay. Marka waa sanadka dabeeqadiisa oo qiyaas ahaan imika noqonaysa oo kale 12aad, koowaad iyo intaa weeye ilaa bisha.
Iyadoo markaa Yiwu oo aynu iminka joogno iyo Guangzhou oo xarunta kale ee dee ganacsiga ah, alaabooyinka aad ka rartaan ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, way yara kala duwan yihiin. Labada magaalo yara kala badeecad duwan. Marka labaduba dee alaabo yaryar way u badan yihiin, laakiin labada meelood, tusaale ahaan oo kale China warshaduhu ama gobolba waxbuu yara caan ku yahay. Marka kala duwanaanshaha jira. Guangzhou kale waxyaabaha u badan oo kale waxaa ka mid ah xagga tayada la yidhaha way ka yara fiican tahay alaabaha halkan lagu hayo. Marka tusaale ahaan oo kale dharka kuwiisa tayada fiican, kabaha yara qaaliga ah ee maaragtay kuwa brandedka oo kale, maxaan ku dhahay, alaabaha electronicska qaarkood, cosmetica waa ayaa laga raraa.
Waa tay Yiwuna.
Waxa weeye waa Guangzhou taas. Iyo kalena bagaashka yar si lamida sidaasoo kale kabaha iyo waa laga qaadaa, laakiin kuwooda jaban. Imika inay uga badantoo kale sandalka iyo itemada nooca iyo bagaashka kale yare maalinlaha ee la isticmaalo. Sida guriga wixii lagu nadiifsanayey, hadday iskooba noqoto, hadday maaragtay dacsad yar noqoto, hadday dharka ay noqoto, haddaan ku dhahay dumarku tusaale ahaan oo kale scarfiska ay xidhaan oo kale, waxyaabaha ugu badan ee laga qaado itemada ba xaggan u badan. Iyo saas si lamid ah electronicgii, cosmetic iyaguna waa jiraan.
Iyadoo markaa idinka shaqadiinu najax ahaan ma rariduunbaa inaad dadkii alaabtii u qaabishaan oo deedna aad rartaan, mise dadku dalabkooda waa idiin soo gudbin karaan oo waa u soo iibin kartaan?
Labadaba way isugu jirtaa. Dadka sidaan hore kugu sheegay, Cabdisalaanow, dad iyagu sidooda u soo iibsada oo markaa dee alaab rarid iyo xagga logisticska raba in laga caawiya qola weeye. Qof aana isaga u bilaabnayn oo kale oo isagu meeshii wax laga iibsanayay sidii wax loo iibsanayay hadduu jiro kale, ama dad aan iyagu waddanka imanoo loo adeegaana way jiraan. Labadaba waa qaban.
Qofka doonaya inuu yimaado markii ugu horreysay oo kale, tusaale ahaan, martiqaad ma u samayn karaysaan uu fiisaha ku soo qaato?
Dabcan, waxaa shuruudda ugu weyn ee lagu xidhaa waxa weeye in company halkan joogaa, sabab markuu ganacsi qofku imanayo waa inuu jiraa company China ka shaqeeyo invitation markaa martiqaad uu waddanka kusoo galo ganacsi u diri karaa. Markaa waan u sameynaa.
Maxaa kale ka caawisaan, tusaale ahaan qofku halku degayo oo kale inaa airportkii ku qaabishaan, waxyaabaha iyaga ma u fududaysaan?
Cabdisalaanow, qof waddan ku cusub waad garan kartaa dhibtay leedahay, siiba Chinana uu yahay waddan adduunka intiisa kale ka yara gaar ah. Marka waxyaabaha asaasiyaadka oo dhan waan ka caawinaa qof markuu maaragtay imaanshihiisii, maxaan ku dhahay, degitaankii, xagga sharciga iyo maaragtay waxyaabihii u baahan in lala fududeeyo. Fiisuhu mararka qaar oo kale ay u baahdaan, fiisa bilaa la siiya, fiisuu markuu ka dhaco kale kordhintii in loo kordhiyo kale waa ka caawinaa. Oo inta badan qof waxa la weydiiyaa sababtee haddii mar fiisa bila lagu soo siiyay salaam maxaad u kordhisanaysaa? China 2012kii baan imi marka.
Marka dee 13 sanaad iminka joogto.
3 san yaa 13 iyo badh.
Waay.
Waa iska shalay. Marka engineering baan bartay, laakiin shaqadan Imakaan hay iyo wixii aan bartay waa yaro kala duwan hadba saad aragtay.
Haya.
Marka markii adugu waxbarashada iga dhammaatay, xaggan aan tusnay malaa in ay ka yara caano badan.
Ay ka xarako badan tahay. Haya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa taa.
Alaabtan dibadda imika la dhigay waa qaar hadda lasoo dhigay miya?
Ah, alaabaha culus sida imika kuwaasoo kale, wixii machineries ee gudaha in lasii geliya hawltay ayaanu dibadda dhignaa, iyo kuwan oo kalena waa xaraynaya. Marka alaabaha culus oo kale iyagana hadhow in rarkooda gaadhaa lagu raraa, marka way fududa in la raraa haddii dibadda la dhigo.
Marka halkanna waa halkii laga soo gelinayay alaabta.
Xagga dambena xagga dambena waa laga raraa.
Halkaynu aragnayna waa halkii ay ka baxaysay.
Saasaa loo qeybay saanu jaamu dhicin, si fiican bay u qaabiyeen.
Markaad eegto sida loo raro alaabta, konteynaradoo kale iminka ma aad bay qaali u yihiin iyo rarku?
Cabdisalaanoo, marka corona wixii ka dambeeyey iyo corona hortiibay noqdeen xagga marka qiimayaasha konteenada laga hadlayo. Corona wixii ka horreeyey konteenada kiradooda waa jabnayd. Imika tusaalahaan oo kale Berbere iyo Jabuuti iyo marka Muqdisho, magaalooyinka imika tusaalahaan bariga Afrika marka laga dejinayo kale, qiimo yara macquula 2000, 3000 meelahaas ahaan jireen. Laakiin intii coronaha ay aad u qaaliyoobeen oy mararka meelaha qaar 10,000 gaadheen.
Ilaa 10,000 may gaadheen?
10,000 Waqtigii corona way gaadheen. Waxbaaba meelaha qaar 11, 12, mararka qaar waa gaadheen. Marka hadda waa ka soo jabeen, laakiin weli may gaadhin halkii ay ahaan jireen corona kahor. Imika waa 5000, 4000 meelahaasay maaragtay inta ka dhaxaysa 4000 iyo dheeraad, 5000, 6000 taas ku ciyaaraan, average 5000.
Waxyaabaha kale dadku inta badan markay Shiina ku cusub yihiin ka caawisaan ama ay idinka codsadaan maxaa ka mid ah?
China, Cabdisalaan, waxa ugu adag ee ugu challenge-ka ugu weyn qofka ka hor yimaada isfahankiiyo luqadda weeye.
Haya.
Marka sidaad aragtay adiga laftaada, badi kuma hadlaan luqadda Chinese, luqadda Ingiriis aan ujeeda dabcan. Marka xagga luqadda iyo isfahan darraa ugu weyn. Hadday noqoto qofkii markuu wax iibsanayo, hadday noqoto socodkii kale iyo dee markuu dee China maaragtay baahiyihiisa kala fushanayo, waddanka dhex marayo, iyo hadday noqoto marmar oo dee waxa dhacdaba qofkii xataa adeegyo caafimaad u baahdo oo luqadina ay challenge tahay. Marka qayb weyn bay ka tahay turjumaadii inaan xagga.
Sidaynu ka war hayno, iidow, magaaladan the Ewe waxa ku yaala suuqa caalamka oo dhan ugu weyn markay noqoto alaabadaa yaryar aad sheegtay. Ma suuqaasa alaabta dadka uga iibisaan tusaale ahaan markay idinka soo dalbadaan, mise warshaddaa toos looga soo qaataa?
Cabdisalaan, waxay labadaba. Suuqani dhibaatadu xalliyey waxa weeye China horta suuq waa suuq wholesale, jumlad weeye. Isagoo haddana uu jumladii haddana waxa MOQ la dhahaa, minimum order quantity, waxa ugu yarow qofku uu dalban karo baa challenge ah marka qofku uu ganacsada yahay. Marka kaasuu xaliyaayo suuqan wuxuu xalinaya qofkii alaabo badan oo kala duwan inuu hal meel ka wada heli karo, in yar in yar, tusaale ahaan in yaroo kabaa, in yaroo sharbaad ah, in yaroo maaragtay Marka suuqaas dhibaatadaasuu xalinaya.
Haya.
Marka quantity qofka aanay u saamaxayn wax weyn oo kale in dee warshad loogu aado kale, suuqana looga ururiyaa. Waxyaabihii containers eena warshada waa la raadiyaa, warshadaan uga iibina marka.
Laakiin qiimaha markay timaado, miyaanay warshaduhu ka jabnayn suuqa?
Cabsalaanow, su-aasha ha, laakiin laba wejiba way yeelan kartaa. Warshaddii way jaban tahay, laakiin marka quantity yar aad u baahan tahay warshaddii salaanta inaanay kaa qaadin baa laga yaabaa.
Haya.
Quantity marka yarta inaan salaanta laga qaadin laga yaabaa. Marka haddii alaab badan aad haysato, warshaddii waa kuu jabanta dabcan. Marka quantity Exactly.
Marka dalabkaagay ku xidhan tahay.
Salaana suuqani waa suuqa alaabaha yaryar lagu iibiye adduunka oo dhan ugu weyn.
Waa tahay. Imise qaybood buu ka kooban yahay?
Hadda wuxuu ka kooban yahay shan qaybood.
Waay.
Five, shan district buu ka kooban yahay.
Waa shan degmaa la yidhaah.
Shan degmo. Haa. Tii lixaadna haddaa la wadaayo, lix baa laga dhigaya. Shanta horey ku koobnaanayna markaa, maadaama taasi ay cusub tahay. Shantaas waxaa ka furan 75,000 oo dukaan.
75,000 oo dukaan.
Oo dukaan.
Waay.
Waxaana joogay ilaa 100,000 oo supplier.
Waa 100,000 oo supplier oo alaabta keena.
Oo alaabaha kuwii laga iibsanayay, haa.
Waay.
Suuqaa marka ay alaabta taalla ee alaabaha yaryar aynu ka sheekeynay waa ku dhowaad 2 milyan oo item oo findhicil u yaryahay.
Haya.
Haa.
2 milyan oo item.
Haa.
Qaybtan iminkaaynu joognaa maxay tahay markaa?
Lagu qiyaasay. Qaybtan waa qayb cusub oo dhowaan lagu kordhiyo, waxaa lagu gadaa solarka.
Solarkun bay gaar u tahay.
Ayay qaybtan yari gaar u tahay iyo wixii la xidhiidha.
Waay.
Imika dukaankani wuxuu gadayaa solar panels buu gadayaa. Adduunkii dee waad ka warhaysaa, Cabdisalaan, oo dee waa laga guurayaa shidaalkii.
Haya.
Waxaa loo socdaa solar energy-ga iyo maaragtay renewable energy-ga. Markaa qaybtan dhowaan bay fureen, waa solarka markaa. Solarka marka Africa suuqa ugu badan ee laga iibsada waa China, iyagaa imika ugu badan.
Waay. Marka dee Afrikaan badan ba halkan yimaado oo solarkan iibsada miya?
Dabcan, solarka ayaa itamadaa kaleba Afrikaan badan.
Sida halkan ka arki karaysaan, suuqu dee wuxuu gaadhayaa iliqabatay. Marka waa qayb tan oo keliya miya?
Qayb Intan yar bay gaar u tahay, haa.
Solarka qaabilsan.
Suuqa aynu nidhi waa shan district.
Haya.
District la alaaba district ma jirto, floor la alaaba floor, floor ba alaab buu gadaa. Imika district iyadoo halka ay qayb imika tusaale district 2 oo kale tahay baa floorka koowaad, dabaqa koowaad alaab gaara lagu gadayaa.
Haya.
Ka labaad tusaale ahaan electronic baa lagu gadaa. Waxaan ujeedaa tooliska oo kale amba building materialka oo kale, qaybta tooliska. Ka saddexaad waxaa lagu gadayaa electronica iyo lightingka iyo waxyaabaha.
Marka dhinaca doontaad ka gelaysa.
Qayba suuq waa isku wada furan yahay.
Haya.
Suuqa intaa leeg baaxaddaasaan ka sheekeynay waa isku furan yahay, laakiin haddana waa kala qayb qaybsan yahay. Si aan
Haddaad doonayso suuqa inaad wada marto qaybihiisa oo dhan, muddo intee leg baad ugu soo talagelaysaa, iidow?
Wallahi mudday kugu qaadanaysa inaad dukaan dukaan u martaa.
Waay.
Qiyaasta saxdaa ma haye, laakiin dee waxaad shan iyo 75, haa, oo ka badan baan filaya.
Waa inaad bil kusoo tala gasho. Haya.
75,000 oo dukaan inaad xabad xabad u istaagtaa way aad waqti u badan bay kaa qaadanaysaa.
Dee halkan aba duni dhana.
Ah, aad. 上次买了一批货，玛丽不在吗？
玛丽，玛丽在的这个，玛丽
对，在的。上次买了一批货，然后那个对，那个对，那个电池应该是有问题的。
有问题啊？什么？电池吗？我看一下。
然后昨天拍了个视频给他看了，我昨天给他看了，你看一下有没有这个？
哦，你给他拍了视频。
对对，拍个视频来，有什么问题？你看到吗？
电池没电了，保护了。电池屏幕有没有照片？
有。
Afshiini baa la isla galay. Dee marka anigu waan ka dhacsanahay sida arkaysaan.
电池是
Iid dee af Soomaaliga iyo Chinesku waa isugu mid.
现在没
电池没电了。
Maadaama waddankan uu ku noolaa waxna uu ku bartay oo 13 sannadood uu joogay, afkooda aad iyo aad buu u yaqaanaa. Laakiin anigu 你好 weli ma dhaafin. 你好 waxa weeye iska waran ama how are you.
52.8伏。
Haddii laga tegi waayana waxaan ku darsadaa 谢谢 oo iyana mahadsanida.
设置一下就好了。
Maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.